Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaan ii wadnaa barnaamijkan la magac baxay Ka Farxi Walaalka oo uu soo qaban qaabiyey Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, oo aad kala socon kartaan Facebook page-ka ama YouTube-ka Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid.
Maasha Allah, hadda waxaan imaanay xaafadii aan ku ballaminay gabadha maaragtay agoonleyda carruurta badan haysta. Maasha Allah, waayo adeega usoo qaadanay, haddaan dejinayno insha Allah.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan hordhacayaa. Waa qiso aad u xanuun badan, waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin xaqiiqatan wallaahi caloosha horinaysa qof walba. 11 caruur ayay haysataa, 11 caruur ah oo agoon ah, agoon ah. Gurigan dabcan lagu ballamiyey hadda waa guri qof kale uu leeyahay, maxaa yeelay meel fogay degan tahay. Walaasha Saciidana meel fogay degan tahay, marka dhexdhexda isugu imaadeen, meel kaley ku ballamisay si markaasi loo guddoonsiiyo afurkii iyo in yaroo gacan qabsi ah. Laakiin intaa waxba uma tarayaan haba yaraatee. Adinkaa maqli doona qisadan sida ay tahay. Waxaan ku darsan doonaa, ku darsana anna insha Allahu tacala biidn illah. Allah subxana wa tacaala xaaladeena ha yasiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Hadda waxaan la joognaa gabadhan walaasheen ah oo nolol kaga qaylo keenay oo Ilaahay hooda iskale. Waxay haysataa 11 carruur oo agoona, 10 iyadoo ay dhashay iyo wiil walaasheed dhashay oo rajo ah, hooyadiis ay dhimatay. 11-ka carruur bay korisaa. Waa maamada miskiinta ah. Magaceeda waxaa dhaa magaca maama?
Amaal Cabdullaahi Maxamed.
Haye, xaaladaada ka war?
Wallaahi xaaladii waa xun tahay. Ilaahay ma firdowsa, Ilaahay khayr Allah siiyo. Ilmihii wax waaysan iko waaye, wax uu haysanin ilmaha kale yarka waa kan wax ana haysan caana waxaa ku noolaa dad wax isii kiilo baasta, 2 kiilo baasta ninka safka usii waaye. Maanta awood suuqa aad wax soo gata ma haysto. Hadda saa xali afurkeeda gabartaana dhiibtay. Ilaahay khayr Allah siiyo gabarta hadda alaabtaan ii keentay, ilmaha ii keen idhaahday. Alxamdulilah, Ilaahay muraadkin Ilaahay saal, awlaadiina baarak Allah kaliyo. Dadkii wax siiye weji Ilaahay magaciisa, ninkii wax siiye khayr Allah siiyo. Ilaahay walaalaha Muslim waaye. Waxaan ku codsaa walaalayaa siiye, ninkii wax isii karo, miis i furi karo, iyo ninkii wax isii karo, iyo ninkii wax yeeli karo, wixii tabartiina awoodiina isii kartiin. Ilmihii dhar ma u hayo, anigu alaab ma qabo, isaan duli waayo, meel xunaa jiifta. Hadda waxaa rabaa kusoo guuro sa imaa jiif mu hayo. Wixii tabartiina isii kartiin, walaalnima isii kartiin. Ilaah awlaadiina baara Allah kaliyo. Ani gacanteey waa naafo, waa gacanteey naafo, ma shaqaysan karo. Imaha labadaa mitaana la iisoo qali, wax ma haysto. Ana maanta habar ma qabo, aab ma qabo, wax ana hadda haasta mise walaal ana idhala walaashay hal waa iga dhimata, hal anaa jooga wax markaas ninkii wax isii karo, awoodiina isii kartiin, walaalnima Soomaaliya kulli ninkii walaala nahay. Ilaahay khayr Allah siiyo walaadiina. Waxbarasho muwaaso dugsi waxaa muwaaso, waxbarasho la'aan ee diinta Ilaahay iyo fiican. Waxbarasho muwaayo, wax imaan uhaayo ma jirto. Walaalahaasiina waxbarasho la'aan wareer waa, diin la'aan wareer waa, waxbarasho la'aan wareer waay. Waxaa rabaa weji Ilaahay magaciis, sama magaciis, wixii sadaqaysa kartii sadaqaysta. Walaalaa nahay, ehelaa nahay.
Gabadhan dabcan waa gabadha guriga iska leh oo ayada aada u caawisa oo mararka qaarkiisa wax u tarto, maasha Allah, wax siisa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiin walaalaha waxaa leeyahay meel kastay joogaan, Ramadaan alkariim, Ramadaan alkariim aan leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaanka kuwa loogu dambi dhaafaha naga dhigo. Intaas kadib, gabadhan waa gabar walaal oo masaakiina. Aniga intii sanada ayaan aqaanaa. Markii horena gabdho darisa oo intaan xaafadan soo degin ka hor ayaa baray, saas darteedaan ku bartay. Bil kasta way ii imaanaysay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaafadaa ka siiyo ayay la noqonayday, xaafadeeda ay laadayday. Gurigaan hadda la joogan anaa iskale. Gabdhahan walaalada qayb baan laa siiyee, anaa uga warbixiyey oo u sheegay oo yiri qoftaas.
Macnaha akhbaarta gabadhan 11-ka carruurta haysata ee walaasha Saciida waxaa usoo sheegay gabadhan ayaa usoo sheegtay, sidaasaa marka gurigan loogu ballamiyey.
Haddii wax lagu dhaamo, caawinaaday u baahan tahay, waa ruux caawinaad u baahan. Marka walaalahay waan qof iska rafaadsan, hooy ma haysato. Ilmahana waxay marayaan xilligii ay wax baran lahaayeen oo yacni oo looga fakeri lahay.
Mustaqbalkooda dambe, jiilkooda dambe sidii looga fakeri lahaa ayay marayaan. Marka meel kastoo joogtiin, Allah idin xafido, Allah idin amaanaysto. Haddaad wax u qaban kartiin, walaalaya, waxaad ku dhaantiin Alla subxaana watacaala dartiisa loogu qabto. Way baahan tahay, way rafaadsan tahay, hooy ma haysato. Ilmaha xitaa waxaa la ii sheegay, iyadu iima sheegin, iyaduna way ii sheegtay, way ii sheegtay dariskay u imaan jirtayna inay iyadoo xaamilaa xitaa ay luuqyada ku dhici jirtay, ee inta ku dhacdo ay dariska u qiimi jirtaa xitaa la ii sheegay, oo maamo weyn oo aada u wanaagsan aan ka haya afkeeda, iyadoo xaamila oo dhignaanaysa inay jidadka laga soo qaado. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamada hadda waxaan guddoonsiinaynaa lacagtaan yartaa insha Allah. Qabso maamo. Alaabtaan yartaana iyadan qabso, waa iska buskud iyo caleen shaah iyo waxaas waaye. Iyo kistaas raashinkaan usoo qabanay maamada inay kusii moodmoodaan insha Allah. Inta walaalaha ay wax kale uga soo diraayan insha Allah inay kusii sugtaan ugu talagalnay. Inta khayr iyo barkin macna rajeynaa insha Allah. Waan arki doonaa insha Allah walaalaha ku taxan beytka Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid insha Allah. Waxaan ka sugaynaa maamada inay si fiican usoo gacmo qaban doontaan, annaga iyo iyadaba naga farxin doontaan barnaamijkan maadaama uu yahay Ka Farxi Walaalkaa Sooman oo waxba haysan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ani waaye afar mar mataano waa laba labo waaye iyo laba caadi waaye iyo hal walaasheeya ka dhimati. Habartood iyo aabaheed iyo habartood iyo aabahooda dhinti. Anaa haasta usoo yaraa la isii. Alxamdulilah, Ilaahay khayr halahan. Alxamdulilah, anaa koriyooya. Hilibka waxaa isoo kor waaye imaa fikirkood iyo jinigood waaye. Khayr Allah siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, walaalaha khaaliga ow, inuu Ilaahay noo gargaaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeenna dhibaatada iyo murugada iyo ciilka Soomaali badan ay haysata inuu ka dulqaado. Ana Ilahay subxana wa tacala ka baryaya. Nacam, agoon weeyaan carruurtaasi. Midka ay hayso dabcan dheeriga ku ah oo 11aad walaasheeda ka dhimatay, ayadana 10kaasi haysataa. Lacagta aad soo dirteen in yar dabcanna waa laga siiyey oo yar aada u yar, xogaa yar oo cunto ah aad arkayseen waa lagu soo gaday. Alxamdulilah, kolley wax kalena waan ugu dari doonaa, waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala meesha sadaqada ka soo saarteen wax badan oo barako badan Ilaahay idinku buuxiyo subxaanahu wa tacaala oo ha idin geliyo. Nacam, xaaladan waa xaalad keliya ah, wallah waa ciil. Iskuul iyo dugsi iskaba dhaaf, maba haystaan waxay cunaan inay haysan. Nacam, waxay cunaan waad maqlayseen, afkeedaad ka maqlayseen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha noo naxariisto walaalayaal. Arrintan waan u qumna, waan u istaagnay barnaamijka Ka Farxi Walaal. Waxaan doonaynaa dadka noocan oo kale ah ee aadka u dhibaataysan, xaaladoodana ay tahay xaalad haddee ay tusoo itaabsi oo muuqata muuqata, inaan wax u qabanno. Ma rabno hal habeen iyo isbuuc iyo wax lamid ah inaan afur siino, ma rabno oo keliya. Waxaan doonaynaa in qofka noocan oo kale ah shaqo yar, $50 ama $100 Allah ka dhigee, u fiirso hadde, in shaqo loogu sameeyo. Waad arkayseen kolley video inaad fiirsan laga yaabaa ama aad fiirsan doontaan hadba siday usoo horgalaan dada. Wallahi $5, $10 ganacsigooda dhan uu yahay carruurna ka biisha. Nacam, waxbaan ugu darnay, waan u ziyaadinay, alxamdulilah. Tanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan shaqo u samayno, haba yaraatee Ilahay idinkiisa. Haddii qof keliya oo kafaalad qaadayo u dhahayo anaa $100 u diraaya ama anaa 200 u diraaya, oo markaasi noloshooda ay wax kaga bedelaan, maxaa yeele ogow ganacsigay furan kartaa, carruurteeda ayadaa ku filnaan karta. Qof maanta o dhan lama quudin karo, qof maanta o dhan cunto lama siin karo, lama siin karo. Waadna aragteen UN-ka cuntada ay bixiyaan, ma dadka ayay hee gaajada ka saaran? Kama saaraan, gaajaday ku hayaan. Marka barnaamijka Ka Farxi Walaal arrintaa oo dhan uu kasoo horjeedaa. Waxaan samaynaynaa oon wadnaa waxay tahay qofka in la dhaho miis yar furo, isku filnow, adiga shaqayso, soo kallah, nacam, carruurtaada u shaqayso, insaa la dhaho. Marka Allah idin barakeeyo. Video kale haddaan aadayna insha Allah.
Wixii lagu soomi lahay ba Ilaahay xaggiisa jira ama wax ma hayaan. Habeen ilmaha dabka waa loo shidaa, habeen dabka looma shido. Maalin waa la qadaa, maalin kale waxbaa la helaa, maalin dhardhaqo waa la aadaa, maalin waa la soo gafaa.
Videogan dabcan asagana waa kaam ka mid ah kaamamka ku yaala Sablaale, Sablaale 1 inaan dhahan filayaa. Dabcan dumarkan carruurta badan haysta ee kaamamka ku jira ee khaasatan hoygooda iyo aada u jeedaan, wuxuu leeyahay marna waxay aadaan dabcan caadiyan waxay aadaan Muqdishoay soo galaan ayagoo dabcan raadinaya daday dharka u dhaqaan. Maalintay soo helaan ama markay soo helaanna familkii wuxuu quutaa oo waxbay helaan. Haddii aynan soo helinna carruurtii gaajay ku seexdaan. Soonkan weliba lagu jiro ayay xaaladooda sidaa tahay. Qoraxdii oo kul ayay waxay soo aadayaan Muqdisho, ay u soo lugeynayaan.
Oo aad uga fog dabcan. Sababtay ugu lugeynayaan waa maxay? Keliya inay helaan daday dhar u dhaqaan oo xoogaa yar oo markaasi la siiyo. Haddii ay helaan khayr, hadday helina waa kaasa, way soo laabtaan.
Raggii oo mataqaana waa kuwa xoog leh, dhagaxa waa iska aadaa, maalintii dhagaxa soo gafo habeenka waa la iska seexdaa. Marka ummadda aan ujeedin ummad oo deegaankooda kasoo barakacday oo hadda ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Marka Ilaahay meeshoodii Allah ku celiyo, arsaaq halaala waasa Ilaahay ha siiyo, deegaankooda Allah ku noqdo. Quushkan oo kalsoonida haddii ku quuyaan ku urayaan Allah ha ka bixiyo, meel khayr qabta Allah ha geeyo. Meeshan deegaankan deegaankooda ma ah, waa ku dhiban yihin. Musqushaa ka buuxsantay, musqul naftooda ma haystaan. Mar waa loo qodaa, marna muslima Ilaahay usoo adeejiyey, mar biyaha helaan. Maamus Ilaah u dadaashay oo u qaybaysay oo hadalkeeda.
Marka musqusha xataa way ka buuxsantay, marna way ka duntay. Macnaha walaasheena Saciida, yani maasha Allah, ayaa u dadaalaysa oo dabcan barnaamijkan intaad aragteen ayadaana alxamdulillah wadda. Tanna sidaas oo kale dadaalkeeda ayay alxamdulillah wax badan ku heleen, khaasatan biyaha oo kale tusaalahan ayadaa usoo gelisay, maasha Allah.
Biyaha hadda ma waayaan, biyaha free waay, biyuhu waa haystaan, laakiin raashinkaa ka maqan. Marka waxaan codsanaynaa walaayaadka muslimiinta in soo kaalmeeyaan ummaddan. Ajara Ilaahay ka siina adduun aakhira, limaanka Ilaahay ka siina rabbigaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii guddoomiyaha khayr Allah siiyo. Kolley dhibaatada maanta bisha Ramadaan oo barakaysan soo socota marta noo ah maalinta iyo waxay dibadda joogo dalka joogo wadankana waxa qabanaya haddana awal waxa qaadi jiray dhaqow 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 dhaqow, albaabkiisa waa soo laabtay. Corona lishay wadanka gaalada ku caddiyo corona lishay naagi haddii corona lishay nin wal gurigiisa waa soo laabtay, meel gegalaan maayaan, waa shaqay ma qabtaan, guryaasha joogaan. Waxaan ku codsanaynaa bisha Ramadaan ee kuwa dibadda iyo dalka joogaan, maama sida horboodka ah, waxaan ku codsanaynaa inaa maaragtay bisha Ramadaan, maaragtay Ramadaanka ka hor gacanta ku ahaayeen, haddana inay gacanta noogu qabtaan bisha karaysa, sababtoo ah naagaan awal waxay u boodi jireen dhardhagow dhardhagow, albaabkiisa waa lasoo laabay. Waxaa la yidhi corona waddanka soo gala, corona ma naqaano, waddanka alaan ku arki jirtay. Allah naga qaa Soomaalida Allah ka.
Macnaha awal ayagoo haddee heli jiray marna weyn jiray dhardhaqitaanka ayaa haddana arrintii corona maxaa dhacay? Guryihii maba geli karaanba.
Codsanaynaa Ilaahay khayr ha siiyo inta maamasiida gacanta ku haysa horboodka dibadda ha joogaan dalka joogaan in gacan bir anaga gacanna siiyaan bisha labadeeda bilkeeraadka ah inay arsaagada Ilaahay wato waa Ilaahay noo qoray inay xaggiisa noo imaanayaan. Gogol ma haystaan, guri hoy ma haystaan, wax laga seexda ma haystaan.
Dhinacaasna odayaashii, dhinacana waa dumarkii.
Waa ujeedaa xaaladii ogoomihii odayaashii, waa ujeedaa maamasiida xaaladdiisa og tahay. Maalinkaas isagaa kormeerto aad soo boodo wax gurigiis yaalla.
Walaasha maasha Allah ustaada Saciida u tagto, xaaladooda ka warqabto, mar qaalis wax siiso, u geysa. Marka walaalaha qaaliga ahow, xaqiiqatan arrinta faanona fara kama qodna. Barnaamijka Ka Farxi Walaal oo aan ballaarinay ayaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Waad nagala qayb qaadateen, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa, maasha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa intii $1 soo baxsatay, inta 50 soo baxsatay, inta 20 soo baxsatay, 10, 15, 5, 50, 100, inta soo baxsatay, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Haddana Ilaahay ha idin barakeeyo. Khaasatan waxaan iclaaminayaa, haddii sakaatulmaal lagugu leeyahay, walaal halkan ku bixi, Allah ku barakeeyo. Sidaas oo kale zakaatulfitrigana insha Allahu tacala waxay noqonaysaa inaad noo soo dirtaan annaga aan dadkan biidn illahi tacaala aan u dirno, aan ku quudino biidn illahi tacaala, Ilaahay idinkiisa. Dabcanna video kale idinkula wadaagi doono goorta la bixin kara zakaatulfitriga iyo wixii lamidka ah. Laazim maahan in lala sugo habeenka ugu dambeysa ee markaasi Ramadaan, kahor waa la bixin karaa. Marka insha Allahu tacala video kale aan taa idinkula wadaagi doonaa. Laakiin haddeertan Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah, waan idinkaga mahad celinaya intaad soo baxsateen. Ha la wado, ha la wado, arrintan waa bilow, bilow weeyaan insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu tacala khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.